Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idila wadaagi doonaa natiijadii kasoo baxday tartan maanta dhex maray xaafadaha Holwadaag E iyo sidoo kale Bundaweyn E oo ka baxay warbaahinta Hiiraanweyn iyo natiijadii ay ku kala guuleysteen labadaas xaafadood. Haddii aan ku bilaabo Holwadaag E, sidii caadiga ahayd waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo labada dhinacba la weydiinayay. Xaafadda Holwadaag E waxa ay markaasi qaldeen afar su-aalood, waxaana ay markaasi ka faa-iideysteen hal su-aal, iyaga oo ka jawaabay saddex su-aalood. Sidaasna waxa ay ku heleen sideed dhibcood oo ay maanta tartankii kusoo baxeen. Sidoo kale dhigooda Bundaweyn ee waxaa la weydiiyey isla toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen amaba ay qaldeen marka hore afar su-aalood, waxa ay ka faa'iideysteen hal su-aal, waxay ka jawaabeen saddex su-aalood. Iyagana sidoo kale dhibcaha ay heleen waa sideed dhibcood, waxayna kusoo dhammaatay barabaro, iyagoo aan markaasi la kala guureysanayay. Maanta labadaas xaafadood sidaas tartankooda uu kusoo dhammaaday, waxayna heleen min sideed dhibcood. Sidaas ayna maanta tartankii la qabtay ee Hiiraanweyn ka baxay uu kusoo dhammaaday. Tartamo kale ayaana markaasi sii socon doona. Tartamadan xaafadaha ayaa sii tartami doona maalinta beritoole, insha Allah. Waxaa xaafadaha tartami doona la farayaa in ay xilli hore soo xaadiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.